Okay, muuqaalkan horta waxaa ku duwayaa lenska yariiska ah, iyo sidoo kale waxaan isticmaalayaa CineStyle oo waxaan bedelay picture styleka kamerada. Lenskan ayaan isticmaali jiray maalmo badan iyo waqti badan aan isticmaali jiray ba hadda waxaan isku dayayaa inaan isticmaalo at least somehow creativity oo aan isticmaali karo every lens. So laakiin lenska igu xiran waa kan caadi, lenska lagu soo gado kamerada mise kit lens sida u taqaaniinbo. Okay, muuqaalkeena maanta waxaan isku dii doonaa inaan duubno B-rolls. Waa maxay B-rolls? Qofka B-rolls aqaanin, horta B-rolls waxaa waaye, koraan kasoo bilaabaynaa. Muuqaalada waxay kala yihiin A-roll iyo B-roll. A-rollka sidoo kale waxaa lahaa primary video mise videogaga the main video aad doonayso. Haddana camal videogan doonaya waxaa lahaa A-roll. Waxaa sidoo kale jirto B-roll. B-roll waxaa lahaa marka muuqaalkan aan doonayo muuqaalka koraan kasoo saarayo. Okay, hadda waxaa ogaatay B-roll iyo A-roll waxay kala yihiin. A-roll sidaan kusoo sheegay waxaa waaye muuqaalka mainka, kan hadda camal doonayno. B-rollkan waxaa waaye muuqaalkaada muuqaalada kor saaraysid. Maanta marka waxaan baran doonaa muuqaalada B-rollka sida loo duubto mise sida loo helo muuqaala B-roll ah adoo duwanay. Haddii aad cusub tahay, please isku day inaad nagu soo biirtid, sidoo kale muuqaalkan aad like saartid. Yeah, sug sug sug. Finally, channelkeena wuxuu leeyahay meel join ku qoran. Macnaheedu waxaa waaye member ay ka noqon kartaa channelkan. Haddii aad channel member tahayna, maalmaha soo socdana muuqaalada before dadka kala daawanin ayaa sii daawanaysa, insha Allahu tacaala. So haddii aad rabtid inaad channelkan support garaysid, please join soo dhe channelkan and let's go. Waxaana sameynay koorso Premiere Pro ah. Qofka koorsaas qaato wuxuu samayn karaa muuqaalkiisa from start to finish. Waxaana ku jirto sida loo isticmaalo transitionyada ani isticmaalo. Waxaana ku jirto secret ah sida aniga aan muuqaalada u edit gareeyo, hadday noqoto YouTube iyo hadday noqotoba TikTok. So isku day inaad kusoo biirtid. Link hoos yaa raac meesha ku qoran my website, mise waxaa qortaa maxamedislam1.com. Register is markaa register is dhahdid, waxaa kusoo baxaya WhatsApp popup. WhatsApp popupkaas ku dhufo, kadib salaamu calaykum iisoo qor, waxyaabaha kalena ku dhammayna insha Allah. Okay, sidaan kusoo sheegay, muuqaalada waxay kala yihiin A-roll iyo B-roll. Maantan xoog waxaan saaraynaa B-roll. B-rollka waxay kala yihiin muuqaalo adiga aad duwanaysid iyo muuqaalo adiga aa meel kasoo dejisanaysid aa isticmaalaysid. Hadda aniga camal badi waxaan isticmaalnaa muuqaalaan kasoo dejista Pexels iyo muuqaalaan kasoo dejista meelo kale oo free videos oo copyright lagu qabsanayn ku jiraan. Muuqaalahaas ayaan u isticmaalaa muuqaaladeyda markaan waxyaaba sharxa camal, markaan dhahayo qofkan waxbuu akhrisanaya saanaysaan, muuqaalo qof wax akhrisanaa soo dhigaya and a lot of other things. Okay, kow waxaan umaanaynaa sidii loo helayo free footages. Kasoo qaad camal waxaa joogtaa magaalo weyn mise magaalo waxaa joogtaa isku ogoleenba inaad kamerada banaan ku qaadato wax soo duwatid, mise waxaa joogtaa meel adiga aad muuqaalo different duwan karin, mise muuqaalo B-roll adiga aad duwan karin adoo wax samaynaysa waxyaabahaas. Maybe guri cariiri ku leeyahay, maybe family la degan tahay, maybe xataa ma joogtidba meel lagu duwanayo muuqaalo saas camal. Marka intaa muuqaal duwan lahayd, waxaa jirto websiteyo badan oo badi xataa muuqaalo badan aan kasoo sameeyay, badi waan kasoo hadlaa, oo aad ka helaysid free footages. Free footageskan waxaa isticmaalin kartaa mise waxaa isticmaali kartaa muuqaalada marka edit gareynaysid. Waxaa jirta marka websiteyo badan oo laga helo free footageska ay ka mid tahay Pexels. Sidoo kale waxaa jirta website lahay mixkit.com. Mixkit.com inkastoo waxyaabo kale badan ka helaysid sida audios, sound effect iyo Premiere Pro template iyo waxyaabo kale. Sidoo kalena waxaa ka helaysaa free footages oo isticmaali kartid muuqaalada, inkastoo ay badneen bal laakiin waxaa badan Pexels. Pexels waxaa ka helaysaa haddii xataa camal laptop aad search gelisid intaasoo kun oo video helaysaa. Haddii aad search gelisid kaa mise gaari camal, waxaa helaysaa intaasoo kun oo videos ah. Marka haddii aad leedahay muuqaalo ma duwan kari oo meeshaan joogo waxaa waye meel muuqaal lagu duwan karin oo waa liigu adkeenaya, mise magaalada camera ma lagu soo qaadi karo, mise waa bakaya, mise you know all these excuses meel dhig. Muuqaal aad muuqaalada kor saaratid mise muuqaal aad faceless YouTube ku samaysatid ma weynaysid. There's a lot of free videos oo copyright lagu qabsanayn oo aad ka heli kartid internetka. Haddii aan u imaano muuqaalada adiga aad samaysan kartid mise muuqaalada adiga aad duuban kartid, hadda ana camal ka soo qaado, markaa meel banaan muuqaal kasoo duwanaa mise markaa meel banaan aado, waxaan isku dayaya inaan helo muuqaal. Hadda camal markaa Mombasa joogay, waxaa jirta muuqaal aan duwanaya subaxii oo six meelahaas ahayd. Muuqaal aan duwanaya, waxaan rabay inaan helo muuqaalo sidii banaanka yahay iyo waxyaabahaas environmentka. Marka inkastoo aan isticmaalin muuqaalkaas dhexdiisa aan u isticmaalin oo wax kale aan ka hadlaya, laakiin waxaa jirta muuqaal aan kasoo hadlayay si aan u sameyno documentary iyo waxyaabahaas, muuqaalkaas aan isticmaalay. Marka tan waxaan kugu sheegaya waxaa waaye, markaa meelaha banaanka wax kusoo doonaysa, markaa meelo kale joogtid, aad rabtid inaad muuqaal duwatid, waxaa la iska duubtaa environmentka waxyaabaha samaynaysid. I mean, kameradaha ku duwan muuqaalka saan camal bis ku duwo muuqaalada kale. Haddana camal aan wax sameynayo, laptopka iska duwanaa, recordingka oo socdo, chargerka waxa la iska duwanaysaa, lightkaa duwaysaa, hadhowti wuxuu ku noqonayaa B-roll oo muuqaalka boring ma noqonaya. Mise beri ka maalin waxaa jirta waxaa ka hadli kartaa inay setup saan oo samaystaa saanaysaan intaad duwi lahayd muuqaalo dhihi lahayd saana saana wax u samaystaa iyo all the things. Already waxaa fiirinaysaa meesha kuu jaran muuqaaladaada, waxaa raadinaysaa waxaa ka hadlaysid iyo adoo wax samaynaysid. Already waxay helaysaa footage ku saacideynayaan in the future.
Marka iska fiican tahay inaad record garaysatid muuqaalo markaa meelaha banaanka aad joogto. Okay, haddii aas leedahay sidee u duubtaa muuqaaladan randomly, muuqaal iska duwan kari. Hadda camal wiilkan waxaa lahaa Guru Kona, waxaan isla sameynaa muuqaalo. By the way, magaciisa islaamka waxaa lahaa Cabdiqaasim. Maasha Allah, waa wiil walaalkeena. Wuxuu la shaqeeyaa Fam Media, Fam TV YouTube channelka Shaata iyo Farxan Cali uu la shaqeeyaa, cameraman uu yahay. Sidoo kale muuqaalo edit gareeyaa. Aniga asagaa meel wada joogna, waxaan dhahay, "Niyo, muuqaal waxaan rabaa inaan ka hadlo B-rollka si loo sameynayo mise muuqaalada B-rollka." Hadda kasoo qaad camal wiilkani ayaa ka qaadaysa interview sida waxyaabahan ku bartay, all the things. Marka markuu muuqaalkiis uu saan u fadhiyo oo dhehaysid seen saan ku baratay, badi Soomaalida waxay isticmaashaa muuqaalo kusoo celcelinaysa qofka asoo soo socdo, asoo meel taagan kusoo celcelinaya. Intaa kusoo celcelin lahayd muuqaalo saas camal ah, waxaad duwanaysaa different videos. Waxaad duwanaysaa saacadihiisa iyo waxyaabahu qabo. Waxaad duwanaysaa asoo lenska furfuraya mise asoo maxaa standka furfuraya. Waxaad duwanaysaa asoo hadlaya. Waxaad duwanaysaa asoo mashquulsan. Waxaad duwanaysaa asoo waxyaabo kala sameynaya. Marka all these videos waxay ku saacidaynaya hadhow qofkii ku daawanaya mise qofka daawadaha waxaa ku mashquulinaysaa muuqaaladan. Wuxuu arkayaa all these things, all the other videos uu arkaa intuu adiga click u arkay maanta dhan qof wejigiisa ma fiirinaysa, moogtahay wejigiisa inta wejigay camal ahayn. Laakiin so muuqaalada B-rollska saana loo duubta. Haddii aas leedahay all these things ma sameynayo, aniga waa baqaya oo dadka ma dhex tegi kari oo qof video kuma duubi kari, kamera banaan uu qaadan kari, waxaan kusoo sheegay secretka oo heli kartid muuqaalo. Meeshaan kusoo sheegay cadda camal pixels. Waxaa raadinaysaa qofka wax duubayo, waxaa raadinaysaa video editing ku sameynayo, waxaa raadinaysaa all these things. Hadhow marka muuqaalada ka hadlaysid video editing, haddii aad ka hadlaysid wax loo duubayo, muuqaalahaas soo qaadanaysaa ana khalaas. Saas waxaa ku haysataa all the videos oo u baahan tahay. Marka ay u qaata guriga horaan degnay, hadda ma degni, guri kale oo soo guuray. Setupka hagaajisanaya waxaa waaye waqti ay u qaadanaysa in setup hagaajisto, waayo waxyaaba badan aan sameynaya. There's a lot of things aan ku dhex jirno, laakiin muuqaal aan soo dhigno qasab waay aan waxyaaba badan kasoo hadalno insha Allah. Marka waxyaabaa leedahay inaan kasoo hadalno sida muuqaalada loo sameeyo, all the creativity loo baahan yahay mise all the things laiska rabo, insha Allahu tacaala hoos comment igu soo qora, waana kasoo hadli doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aas leedahay muuqaalkan waan ka helay, please nagu soo biir. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Haddii aad jeceshahay koorso Premiere Prona, sidaan kusoo sheegay oo isdiiwaangelin kartaa linka hoos yaalo. Intaa muuqaalkan muuqaalka la kulmayna, waxaan ku rajeynaa khayr badan. Hada asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xasal xabiibi.
I pray I see you too. I see you too in paradise. I see you in paradise.